Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Daawadayaal, soo dhowaada, warar degdega ayaan idin haynaa. Halkani waa Sahandoon TV. Qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid ah mucaaradka oo hubeysan ayaa hadda gaaray Villa Soomaaliya. Xaaladda mucaaradka iyo madaxweynaha oo gaartay meeshii ugu dambeysay, cir toogtay oo maanta hubka uu gaaray meeshii ugu saraysay. Muuqaalka ayaad ku daawan doontaa. Farmaajo oo markan ku soo biiraya mucaaradka si lamidana muuqaalka ayaad ku daawan doontaa. Soo dhowaada. Aan ku bilaabo magaalada Muqdisho. Waxaa maanta ka furmay fadhigii shanaad oo ay yeelanayaan mucaaradka iyo madaxweynaha, iyadoo maalinkii shalay ahaa uu madaxweynaha Soomaaliya qaaday tallaabo dhalisay hadalhayn fara badan kadib markii uu qaatay kaarka isdiiwaangelinta codbixinta, taas oo sabab u noqotay in mucaaradka qaarkii ay ku baaqaan in hubka la qaato. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, xildhibaan ka tirsan golaha shacabka mucaaradka ugu qadiyadda adag, ayaa habeenkii xalay ahaa kulan uu la qaatay guddi uu soo diray madaxweyne Xasan Sheekh ka diiday waanwaan, sidoo kalena maanta ka mid ah dadka ku sugan Villa Soomaaliya. Cabdiraxmaan madaxweynaha Soomaaliya waxa uu ku sheegay mid aan tabarba lahayn, balse isku maleeya inuu tabar leeyahay. Muuqaalka ayaan kuu sii fasixi doonaa. Daabo marka hore Cabdiraxmaan oo tabartiisa u sheegaya madaxweyne Xasan.
Xasan Sheekh Maxamuud nin ka tabar daran ma leh. Wuxuu isku muujiyaa inuu tabar badan yahay, laakiin nin ka tabar badan ka tabar daran ma laha. Wuxuu ku tabar daran yahay shacabka Soomaaliyeed ma haysto, sumcadna kuma dhex leh. Nukhbadii siyaasadeed ama eliidkii siyaasadeed ama horweyntii siyaasadeedna heshiis lama aha. Taageero beel caalamna ma haysto. Kuwii asaga xilka keenayna taageeradooda ma haysto. Afartaba meeluu taageero ka haysa ma leh. Saas daraaddeed dadka walwalka ka muujinayo u maleeya inuu yahay nin dalkan xoog ku sii haysan kara waa lunsan yihiin. War kuwa inuu sii joogaa Xasan Sheekh oo dalka xoog ku sii haysan karo oo ciidamada uu aruursanaya, lacagtuu daldalanayo inuu ku joogi kara aaminsanow, ha luminina. Dalkan xoog waa lagu joogi waaye. Maraykanaa yimid oo awood ka weyn jirin, Etoobiyaa timid oo awood ka weyn jirin, dad wataa yimid oo soo keensaday, waa joogi waayeen. Kuwa asaga ka horreeya isku dayay inuu guryaha noogu soo daato, hoteelada noogu soo dhaco, waa joogi waaye. War dalkan nin xoog ku joogi kara ma leh. Fursadaha yar ee wakhtigiisa ka dhiman waxaan kula talinaynaa madaxweynaha inuu talada dhulka iska dhigo. Asay u roon tahay, maha annaga keliya inay roonta, dadka Soomaaliyeed u roonta. Waxaan ku xasilinaynaa oo niyadda ugu dhisaynaa dadka Soomaaliyeed ee walaaca qaba ee u muuqata inuu Xasan Sheekh ka tashto go'aanka keligiis gaari karo, hadday deegaano yihiin ama hadday qabiilo yihiin ama hadday dad Soomaaliyeed intaba yihiin, annagaa taagan. Xasan Sheekhna dalkan waxaa loo dhiibey maalin cadaa loo dhiibey sharcigiisa iyo hoggaankiisa. Maalin cadna inuu miiska soo saaro asagaa laga rabaa. Annagana waxay mas-uuliyad naga saaran tahay inaan ka joojinno sidaa kuwii asaga uga horreeyaba aan uga joojinno. Idinka waxaan ka rabnaa keliya uun taageeradiinna iyo garab istaaggiinna. Dalkan dal winner takes all, ninkii guulaystaa wax kasta qaadanaya ama ninaa keligiis talinaya, dal ka weynaada waaye. Waxaan kala rabaa inaan uga baxo dadka Soomaaliya midaa u sheegaya: iska daaya calaacalka. Ninaa saas yeele iyo hebelaa saas ku dheelay iyo awooduu qaadanayaa, iska daaya. Dadkeenna dad badanoo waxaan arkay international community-ga, beesha caalamka, meexa Sheekh naga qabtaan ku haaya oo weliba siyaasiyiin sheeganaya oo ayaan daro. War kartidaada iyo qudradaada iyo awooddaada aamin. Adduun nagama fujin kii hore ku dheganaa, annagaa iska fujinay. Ku kasta oo ku dhega xilkan annagaa iska fujinayno. Waa inaan aaminaa kartida iyo adkaysiga hay-adaheenna iyo shacabkeenna, inaan aaminno inaan kelitali iska celi karno annagoona cidlo u baahan. Dadka siyaasiyiinta marka waxaan leeyahay oo ka dhar sugaya inay Xasan Sheekh beel caalam la hadasho ama adduun oo naga qabto, waa qaldan tihiin. Waajibkiina guta, muwaadinoo waajibkaada gudo, annagana hormooda in ku nahay. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Dhanka kale, waxaa magaalada Muqdisho ka socda hub aruursigii ugu ballaarnaa, iyada oo hadda cir toogte halka lagu iibiyo hubka ay gaarayaan dad fara badan oo ishubeynaya kadib markii mucaaradku ay ku baaqeen in la dagaalamo. Ganacsatada ayaa u badan. Nin ganacsada ah marnaba ma doonayo in sartiisa ama meeshiisa dhalada ah la jebiyo. Sidaasi aawadeedna waxa ay soo wada guranayaan hubka. Muuqaalada hadda la helayo waxa ay muujinayaan mucaaradka qaarkood oo hubeysanba in ay gaareen Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ku amray ciidanka villada inaan lala hadlin mucaaradka iyo hubkooda iyo ciidankooduba, lana soo dhoweeyo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame muuqaalka laga helayo waxaa ka mid ah isaga oo hub fara badan wato.
Tii oo ay ugu daran tahay Rooble. Rooble baahana waa ninkii loogu yeeri jire in uu hub fara badan soo qaatay. Kilib yar ayaan kuu deynayaa, ila daabo isaga oo hub iyo ciidan fara badan ba la galaya villada. Dhanka kale, magaalada Muqdisho, daawada, waxaa ka socda guux siyaasadeed oo ku aadan in mucaaradadii ugu weynaa ay soo gaaraan, waxaana ilaaya hadda soo baxaya warar aan ilaaya hadda laakiin la xaqiijin, balse ah kuwa ugu xooggan ee hadda jira waa Farmaajo oo Muqdisho imaanaya. Xilligan iyo Farmaajo waxaa la leeyahay Xasan waa u dhammaatay. Xilligan iyo Farmaajo inuu u yimaado Xamar Xasan waa u geeri. Lama oga halka ay ku idlaan doonto, balse marka qodobkaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa wararkii aan idin haynay. Haddaad nagu cusub tihiin channelka, subscribe saar, sina share garey. Aad baad u mahadsan tahay.